Suuqu idinkama haleesno. Jaamacadda Muqdisho ka socona haddaad tidhaahdaan, suuqaad haysataan, laakiin adinku ha isaga dheelinina, saa adinku ka dhigataan umaan.
Jaamacadda Muqdisho ayaa mar kale safka hore ka soo gashay tartamada aqoonta ee Soomaaliya, waxaana jaamacaddu ay ku guuleysatay tartan dhanka maxkamadaha oo xagga iyo sharciga iyo qaanuunka la iskula baxay. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay Muqdisho ayaa lagu dhiirigeliyey ardayda ka tirsan kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho, kuwaas oo ku guuleystay tartan maxkamadeed oo loo qabtay kuliyadaha qaanuunka ee Soomaaliya. Tartankaas ayaana lagu qabtay xarunta kuliyadda qaanuunka iyo sharciga ee Jaamacadda Muqdisho. Ardaydan ayaa ku guuleystay tartan maxkamadeed oo hab jiliina loo qabtay, waxaana tartankan qabatay hay'adda ICRC. Ardayda Jaamacadda Muqdisho waxay la tartameen dhigooda ardayda kuliyadaha qaanuunka ee jaamacadaha Soomaaliya. Kaalinta koowaad oo ay Soomaaliya ku guuleysatay saddex arday oo ka tirsan kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa guushaasi soo hoyey. Cabduqaadir Sheekh Maye, dhiinka kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadii loo qabtay ardaydii guusha soo hoyey.
Sanadka saddexaad qaybta qaanuunka, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho, guushii ay ka soo hooyeen tartankii loo qabtay jaamacadaha Soomaaliya oo loogu tartansiinayey kayskii ku saabsanaa moot courtiga human rights ku saabsanaa, tartankaasoo ay qabanqaabinaysay hay'adda ICRC da. Muddo ayay ka shaqaynayeen. Markii ardadu ay fasaxa ku jireen, iyagana ardadan kiiskaas ayay xalinayeen. Muddadii loogu talagalay ayay gudbiyeen, shuruudihii loogu talagalay ayay oofiyeen. Waxaa saxay dad aan Soomaali ahayn, iyaga ayaa ku guuleystay.
Cabdifataax waxa uu ka tirsan yahay ardayda kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Tartankaasi habjiliinka maxkamadeed ayuu ka qayb galay, waxaana uu ka hadlay munaasabadan lagu maamuusayay guushooda.
Ugu horeyn, Ilaahay mahad iska leh oo noo suurtageliyey inaan soo gabagabeyno safarkii dheeraa aan ku jirnay, kaasoo ahaa moot court competition. Alxamdulilah. Waxaan rabaa halkan inaa, Ilaah ka sokow, waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo kuliyadda Shareeca wal Qaanuun, deankeena Ustaad Cabdiqaadir. Sidoo kale ma ka marno dhigayga oo arrintan ila waday, Ibraahim Cabdullaahi Ibraahim Qaasim, Maxamed Faarax Maxmed, oo aan is garabsanay ama aan is kaalmaysanay, aanna guul ka gaarnay.
Cismaan Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Jaamacadda Muqdisho waxa uu ka qayb galay munaasabadan. Dhankiis waxa uu bogaadiyey ardaydii ka qayb galay tartankaas ee guusha u soo hoyay Jaamacadda Muqdisho.
Keliya aniga waxaan rabaa, anoo si guud ugu hadlayo magacii ardayda Jaamacadda Muqdisho, inaan saaxiibadana matelay ee tartankaas nagu matelay aan idhaahno marka hore hambaliyo. Sidoo kaleeto haddeertaana haddii Ilaahay idmo jaamacaddana waa matashaan, dalka iyo dadkan Soomaaliyeedna waa matashaan. Sidaa darteed marka in culayskii markii hore idin saaraay oo ardayda jaamacadda inay matalaysaan mid ka sii weyn ayaa idin saaran. Marka waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo in culayskaas isaga ah aad ku soo guuleysataan, dadka Soomaaliyeedna si wanaagsan oo maangal aad u matashaan.
Munaasabadan waxaa lagu casuumay oo ka qayb galay qaar ka mid ah abuukaatayaasha dhanka Soomaalida ugu caansan, kuwaas oo madasha ka hadlay, dhiirigeliyey ardaydii guulaysatay iyo Jaamacadda Muqdisho. Abuukaatayaasha hadlay waxaa qayb ka ahaa Abuukaate Cabdulaahi Dudaaye iyo Abuukaate Daahir Carab.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu karaameynayo saaxiibadeen ardayda Jaamacadda Muqdisho ee ku guuleystay tartanka moot courtiga ku guuleystay Soomaaliya, haddana u socdo inay calanka Soomaaliya inta qaadaan Afrika geeyaan ama Bariga Afrika geeyaan u socdo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, waa runtii fursad fiican waaye. Juhdigaas ay bixiyeen Iyo dadaalkii ay bixiyeen waa ugu hambalyaynaa, jaamacaddana waa u hambalyaynaa. Sida Cabdifataax oo halkan ka sheegay, waxaan u rajaynaynaa inay ku guuleystaan tartanka soo socdana, insha Allah, haddii Ilaa yidhahdo.
Waaye suuqu idinkama haleesno. Jaamacadda Muqdisho ka socona haddaad tidhaahdaan suuqaad haysataan, laakiin adinku ha isaga dheelinina, saa adinku ka dhigataan umaan. Intaas marka laga gudbo, runtii waxaa waayey aadan ugu faraxsanahay inaan galabta halkan idinla joogo. Wixii dardaaran waxaan ku waafaqayaa Abukaata Daahir. Waxaan is leeyahay waxa ugu muhiimsan oo markii qadiyad iyo kiis ama artificial ha noqdo ama run ha noqdee markaad ka qaybgelaysid, dee ugu muhiimsan waa kalsoonida qofka. Qofka haddayna isku kalsoonayn, wax kastoo ay taqaano dee waa wax ka jiro ma lahan, oo kalsooni darradaas ay la fashilmaysaa. Diyaarsanaantu iyaduna waa nambarka labaad. Wax kasto, kalsooni kasta haddaa qabto, haddaadan diyaarsanayn, kalsoonidaada ku
Professor Maxamed Xuseen Ciise, Dr Liibaan, oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho, dhankiisa waxa uu ka hadlay magaca macallimiinta. Waxa uu ammaanay doorka ardaydu ay qaateen, isagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin in heerkan ay soo gaaraan.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta. Ujeeddada kulankani waa dhiirigelin, dardaaransiin iyo u hambaliyeyn intaba isugu jira, oo Cabdilfataax iyo Maxamed iyo Faarax iyo intoodaba la dhiirigelinayo. Ibraahim, ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye keliya in ardada kalena ay ku daydaan. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Anoo hadda magaca macallimiinta iyo ku hadlaya, kolley waxaan jeclaan lahaa in aadan ugu faraxsanahay. Ficlan qofku wuxuu farxaa waa sida haddaaya la tilmaamay, haddii macallinku khaasatan wuxuu aad u farxaa markuu ardadiisa uu arko inay naajix yihiin, aad buu u farxaa.
Ugu dambeyntii, munaasabadan lagu dhiirigelinayay ardayda guusha u soo hoyay Jaamacadda Muqdisho waxaa ka hadlay kaaliyaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr Maxamed Naasir. Kaaliyaha waxa uu bogaadiyey ardaydii guusha gaartay iyo xubnihii kale ee ka qayb galay munaasabadan.
Horta waan idin halbalyeynayaa kow. Laba, waxaad ka qayb gelaysaan kulan la isugu imanaya tartan. Tartanka waxaa kasii horeeya wax la yidhaahdo suura dihniya oo caalamka ku jirta maskaxdiisa, oo qof Soomaali ah inuu wax dilo oo wax burburiyo ma ahaan laynaguma oqoon tartano noocan oo cilmi ah inaan ka qayb galno. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka bixin doontaan suuro wanaagsan. Sidii la idiin sheegay, calanka Soomaaliya aad matalaysaan. Maalintaad halkan ka baxdaan ma matalaysaan Jaamacadda Muqdisho, waxaad matalaysaan umma Soomaaliya. Ummadda Soomaalidana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad ku soo matashaan matal wanaagsan ood guul ka keentaan ayaan rajaynayaa, oo Ilaahayna taasaan idinka soo baryayna, idinkana saasaan idinka rajaynaya.
Ardaydan ku guulaysatay tartankan maxkamadeed ee loo qabtay ayaa ah arday baratay qaanuunka Soomaaliya, waxaana iyaga oo matalaya Soomaaliya ka qaybgeli doonaan tartan maxkamadeed oo ka dhici doona magaalada Cashuura ee dalkaasi Tansaaniya, kaas oo ay Soomaaliya kaga qaybgeli doonaan ardayda kasoo guulaysata jaamacadaha Afrika.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.